Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayga Maxamed ayaan u mahadnaqayaa oo nala share gariyay fursadan ay bixinaysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga ee dalka Talyaaniga. Scholarshipka waxay ugu talagashay ardayda dibadda. Waqti ku dhacayana muxuu ahaa? Waa 2da duhurnimo, 26-ka bisha March, sidaa hoos uga jeedaan. Kadibna waxaad tegeysaa linkigaas hoos ku qoran oo ay ku qoran tahay Study in Italy ayaa ku dhufanaysaa. Waqtiga documentiyadu ka hadlayaa. Badanaa aniga waxaan jeclahay inay ardayda bartaan sida muxuu ahaa loo buuxiyo oo aniga igu xirnaani meesha Study in Italy. Haddaa hore ugu lahayd, log in aad dhehaysaa. Haddaadan aada ku cusub tahayna, register aad leedahay. Linkigaas hitaa ku dhufanaysaa, Study in Italy ee ku taala portal. Marka haddaa hore uga timi jaamacadaha Italia dhan, Study in Italy in portalkaasa laga helaa. Marka hore inaa u gasheena laga yaabaa. Waxaa leedahay log in. Markaad soo dhex geshid, korkaasit waxaa ka arkaysaa register ama log in. Haddaa hore ugu lahayd log in ku lahayd, log in aad dhehaysaa. Haddaadan ku lahayna, register aad leedahay. Markaa is register gareysid, magacaaga, surnamekaaga, dhalashadaada, dalkaa u dhalatay, taleefonkaaga oo ka bilaabana +252 aada gelinaysaa. Kabacdi next aa leedahay. Saddex besaa lagaa rabaa: personal details, documentiga iyo credential. Maxaa kusoo geli doontaa? Personal detailska, lambarkaaga saasaa u gelinaysaa. Nin maa tahay mise naag? Sex meesha ku taal, jinsigaaga, nin miyaa mise naag? Markaas aada dooratid Soomaaliya dooratid, wadankee degan tahay, halkee ku dhalatay, magaalada waxaa gelinaysaa muxuu ahaa magaalada ku dhalatay, Muqdisho, Garoowe. Haddaa Kenya degantahay ama Etoobiya degantahay, baasboor Soomaali aa haysatid. Haddaa baasboor Itoobiyaan haysta, aa magaalo kala degan tahay, countryga aad degan tahay halkaasiid ku dhufanaysaa. Soomaaliya ka dooranaysaa iyadana. Halkaas Soomaaliya aan soo gelinaynaa. Wadankaad degan tahay oo hadda degan tahay. Markaa telefoonkaagii, magaala, country of residence, date of birthkaaga, place of birth, magaaladee ku dhalatay, waa Muqdisho. Magaalada ku dhalashay, Garoowe, Hargeysa, Kismaayo, meesha hadda ku dhalatay saasaad sameyneysaa. Kabacdi markaa intaas soo gudubto, dhalasho kale maa haysataa? No-daasiitaa kuu tick garaysnaato. Halkaas place of birthka Muqdisho, Garowe, Hargeysa gelinaysaa. Kabacdi waxaad taabanaysaa next. Next markaad soo taabatid, wuxuuna geynayaa documentiga. Documenti markuu ku geeyo, baasboor maa haystaa mise ID? ID ama baasboor waxaa haystadaa gelinaysaa. Numberka ID-gaaga halkaas ku qoreysaa. Goormaa lagu siiyey, issue date, taariikhdee ayuu dhacayaa ayaa halkaasi gelinaysaa. Kabacdina waxaa dooranaya choose file, waa soo upload garaynaysaa. Kulli isku wada mid waa jaamacadahan, fileka inuu kugu jiro waaye. Kadibna credential, halkaas usernameka, aniga Yasmiin Kastan aan ku dhigtaa. Emailkaagaa gelinay, confirm your email. Password aa sameysanay, confirm your password haddana gelinaysaa. Simply markaa intaas wada sameysid, hoostaasaa tick garaynaysaa, nextaa dhehaysaa. Aniga informationka iga maqan, waxba ma aan upload garayn, magaceygana ma aana gelinin. Kabacdi email aa kuusoo dhacayo oo lagu leeyahay verify your email. Kabacdina portalka lagu dhexgelinayaa, ID number aa lagu siinaya student cusub maadaama ay tahay. Portalkaaga waxaa lagaa dhex weydiinaya wixii kale oo kaa maqan, wixii kaloo shuruudo ku xiran. Talyaanigan waxaa ogaatiin hadda jaamacadaha Talyaaniga oo dhan waxay introduce gareeyeen TOLC, TOLC, imtixaan la dhahaayo. Imtixaankaasiitan inaa fiiro gaar u lahaataan oo YouTubeyadii meelahaas ka fiirsaanaa fiican, oo critical thinking iyo laiska qaadayo qofka, siduu problem hadduu dhaco u xallin karaa, fakarkiisa awoodeed siduu yahay. Xisaab, biology, waxay ku xiran tahay hadba koorsadaa doorato. Marka coursekaagan halkaasa ka doorna, waana bachelor iyo master. Maxamedna waa u mahadnaqayaa. Ka faa'iideysta jaamacaddan Talyaaniga, wayna xirmi rabtaa 26-ka, 2da duhurnimo ee xirmaysaa dalka Talyaaniga waqtiga la joogo. Intaasiito iyo wixii ka dambeeyana coachashkii anigaa idin caawin doono. Waxaa idin rajeynayaa guul. Mahadsanid.